Sida kale inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Gabiley ee badhasaabka iyo maayir kale, khaasatan anigoo badhasaabka saaxiibka u mahad celinaya, waxaan aad ugu sii mahad celinaya maayirka degmada Gabiley. Maayirka degmada Gabiley baan runtii aad ugu mahad celinaya. Maayirkaasi waxa uu soo diray 3 maalmood ka hor. 3 maalmood ka hor waxaanu soo dirnay cagafcagaftii baanu la hadalnay degmada Boorame iyo tii Gabiley 3 maalmood ka hor. Tii Boorame ilaa hadda ma hayno, laakiin tii Gabiley way taallaa oo way shaqaynaysaa oo waxbay qodaysaa. Tii Booramena annagaa ka xisaabtami doona, annagaa ka xisaab, annagii maayirku waynu isugu noqon doonaa, ama dad wada shaqeeyo, dad ku wada shaqeeyo noqon doonaa, ama dad ku kala taga shaqada noqon doonaa. Laakiin waxaanu rajeynaya maayirka Gabiley waan u ducaynaynaa sida wanaagsan inuu ula shaqeeyey dadkaa degmadiisa aan ahayn intuu u soo tallaabay inuu la shaqeeyey. Islaam baan ugu mahad celinayna. Baaq baan dadku u jeedinayaa, siday odayaashu sheegeen, dadkani baahidoodu Ilaahay unbaa kafey kara. Waa bilow weli, ma intaanu taagannahay ilaa 10 gaari, 20 gaari baa soo istaagaysa intaanu taagannahay. In baaqa waxaan dadweynaha reer Awdal ee gobta ah ee runtii gobonimadooda ay dadkii soo guuray aad uga mahad celinayaan siday u soo dhoweeyeen, aan aad uga mahad celinayn siday maaragtay qaadhaan ku ururiyeen ee dadku kusoo gurmanayaan. Waxaan waa wixii laga keenay reer Awdal wey, meel kale kama iman. Waxaanu rajaynaynaa inay dadka reer Awdal weli aanay nasan, nasashay nasiino inama nooma taalo. Guddida heer qaran ee abaaraha waxaanu ka codsanay inay kaalintooda buuxiyaan oo ay dadkan xarun weeye, meeshani maanta xarun weeye, ay halkan yimaadaan oo iyana xaruntooda halkan ka dhigtaan, oo dadka aanay noqon dad lagu haleeyo maalinba inuu badhasaab ama guddi maaragtay keliya ama reer Awdal oo keliya inaan lagu halaynay, ay guddida abaaruhu heer qaran shaqeeyaan. Waxaan cid walba ugu baaqayaa inaynu wada gurmano oo ummaddu wada shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.